Ka qabta 12-ka nin ee suuqa magaalada Hargeysa laga iibiyey joojiya. Sagaal baaba Garxajise, adna aad ogtay, Moogan ogiya, annaan ogahay. Joojiya dadka danta guud u haysto, daanta xukuma oo Jigjiga Yar joojiyo, awood isticmaala. Maya weye, Ilaahay awooddiinana waa qariyey, dad kalena waa qariyey. Caawana fadhiisto, isagaa idin soo faray, waa dan guudaha oo ka cabsanaysaan inuu warqad idinka soo saaro, idin eriyo. Hadeera cod dadweynaha ku fadhidan, cidina idinma qaaban karto. Cabdikariinna magaalada isagaale, adiguna magaaladaad ku dhalata. Rag xiniyala isu noqdoo sare u hadla. Man antum waman abuukum? Waamaan Cumar Cabde iyo Mooga idinkala dhalin. Waar miyaydan dad caadi ahayn oo hadli karaa? Hadla, naqaska iska saara. Laakiin yaa been laydiin soo dhiibiyo, aflagaada reerka laydinku soo dhiibi. Dhulkana annagaa leh. Moogana kama taliyo, Muusena kama taliyo, beeraha reer ilahaabaa ka talinaya. Daantaa masalluhu danguud ma laha, barigu danguud ma laha, galbeedku danguud ma laha. Haddaad maqlaysaan, dhulkan reeraa le, waa la kala degay, waa la degay. Beer walba reerkii lahaa baa degan. Dan guud wax la yidhaahdo oo la iibinayo iyo wax la dilaalayo iyo wax madaxtooye lagu laaluushayaa ma taalo dhulka yaga. Wax reer apologize laga siinayaana ma taalo deegaanka yaga. Mana aqbalayno, raallina ka noqon mayno, yeeli mayno, caqlan wa sharcan. Weligayna qof qalad kuma raacin. Cimrigay intaan jiray qof qalad kuma raacin. Qadiyadaan la dagaalamaa oo aan u dagaalamaa, laakiin ashkhaas uma dagaalamo, ma ogolin, raallina kama nihin. Laakiin xaal iyo apologize baa lagaa sugaya, Yaasiin Cumar Cabdow, inaad soo fadhiisato tidhaahdo saddexdaa nini danguud iyo dhul danguud oo xaaraan oo laysku haystay u dhinteen, inaad meydka iyaga ka dul tidhaahdo oo laba nin oo Isxaaqa iyo nin Bahdeelaa ka dul tidhaahdo. Anigu waxaan u arkaa aflagaadii. Xaal ka bixi, xaal ka bixi. Dhulkana danguud ma lahay, reerihii lahaabaa le. Wallaahi inaanu ahayn oo bilaahi inaanu ahayn. Waan u sheegayaa 17-ka golaha deegaanka ee xuurtada lagu haysto ee bilaa xasaanada uu ka dhigay Muuse Biixiya Kaahin. Haddaba maqlaysaan iyo nimankaas hoos u ooyaya. Mana idin dhaliilo. Anoo caawa ka horto idinla hadlayo golo deegaan miya aragteen? Idinma dhaliilo. Waxaan laamidaayarna ku shubaan, laba biriishna dhisaan. Laakiin maadaa dunida waxba ka og? Ma idinkaa dunida waxba ka og? Dunida dhulka la qaybsanaya, istaraatiijiga lagu socdo ee siyaasadaha lagu socdo, bawe daamirka iyo faraawilkaasaan idiin dirnay. Intaasina waa ragganimo kuwii hore aad dheertiino intaa wada. Laakiin raggii idinka horreeyey siyaasad buu idinka horreeyey. Waa maxay danguud? Danguud waa hala xafdiyo. Anaa idiin sheegaya waxay danguud tahay, anaa idiin tafsiiraya. Ilaa critical iyo caqliyan iyo logic-iyan nimankani kuma hadlaane. Danguud waxay tahay anaa idiin tafsiiraya. Danguud waxay tahay shanta sanuu Mooga fadhiyo dhulka hala xafdiyo, maayirka ka dambeeya Sacad Muusana Ciise Muuse ha u qaybiyo deegaanada bariga oo warqadda dowladda hoose ku soo saara. Waa danguud, waa intaa. Waxaan intaa ahayn baa yaalla. Musalteekihii bari oo dhan bixinayey ee Ciise Muuse oo dhan soo dejiyey, bypass-ka iyo Istanbul iyo bari iyo galbeed ee dibudejinta beelaha Nuux Ismaaciil iyo Samatar iyo Ciise Muuse ka wada shirayeen, waxaan intaa ahayn bay danguud tahay. Ma danguud in inaan kaa miskiinka iyo aan xaaraana cunin lasoo laydinsoo hoos dhigo afartiina miskiin warqad layidhaha waa danguud, oo ku ansixisaan oo ku shaambadaysaan oo aad tidhahdaan cidina ma laha, siday faylka ugu jirtana hadhow ra qaybsado oo maayirka maayirkan ka dambeeya uu bixiyo, iibiyo, qaybiyo. Qasnada Sacad Muusaa ku shubaysaan, sow maha? Waa danguud. Xilku waa meertee shalaan dirqi lagu saaraye, boqortooye maaha dowladda hoose. 17-ka bilaa xisaanada iyo bilaa maayirke markaynu ku diwaan gelinno, barigoo dhani waa danguud. Maxay tahay markaa? Masaahib 17-ka inan xildhibaan baa doonaya dee ile moog waxba ma qaatee, ayaa balog balood ugu rabaa inay ka dhex saartaan oo waa danguud. Se waa iibinaysay. Danguud waxay tahay bal dadka u macneeya oo beeraha dadku leeyahay danguud lagu tilmaamaya Nasahablood. Boqolaa lagu waayo u dhinto dhulkan u dagaalamayoo leh, rag baa naftoodii ku waayey. Waa sidee dowladda hoose soo fadhiisanaysa odhanaysa waa danguud? To aan nin ku dhimanin ayaa laynka bilayska laydinka dareeriyo. Danguud bay hayda meeda. Ka jawaaba golaha deegaanku. Yaasiinow, ka jawaab, adaa hadlaye. Meeday nin qaasina oo laandheera oo Garxajiso ceelka Hargeysa u dhashay baa tahay, ina Cumar Cabdiye. Wax bal meeday oo Muuse Bixi waxaa tiraa dantaa guud sideed iskuweer ugu xidhaa, sideed u qaadataa danka guud? Weli ma qorshaysa dhulu Muuse qaatay?
Intaas oo reer oo qoys baa la barakicinaya State Houseka. Caawaha ma ka saari kartaa State Houseka? Laba qof ma ka soo saari kartaa? Laba qof ma ka soo saari kartaan State Houseka giddigiin golaha deegaanka oo dhan? Maya weye. Dad baa bumbuuninaya, dad baa bahal ka samaynaya. Saddexda nin xaaraan bay u dhinteen. Golaha deegaanku waxa weeye meeshay iska fadhiyeen, xaaraan bay u dhinteen. Dad baa bumbuuninaya. Waa dan guud. Anigu goorta aad dan guud maamusheen baan garan waayey. 17-kii xildhibaan ee Hargeysa loo doortayoo afartii xaafadda ayada bilaa xasaanad ahaayoo goortan aad dan guud awood u yeelateen baan anigu garan waayey. Afartiina socdaana waa kala socotaan. Saddex, toddoba, shan idinka mid Muuse Bixi dilaal bay ka soo qaateen. Labadiina gooni socodkana geeridii nabiga ma hadli kartaan. Wallaahi kahin baa warqad soo saaraya. Awooddiina idaa saa ogeyna 26,000 ee cod baa isticmaali laydin oo laamidaa usoo bixi laydin. Marka Yaasiin Cumar Cabdoma dhulku Isxaaq leeyahay markaa dan guuda ee bahawa xarood ku dhinteen ayaa dan guuda. Markaa macnee intaad soo fadhiisato macnee daanta Garxajis baa danguuda, daanta Sacad Muuse iyo shacabka Hargeysa ka dhexeeya danguud maaha. Laynka bilaysku danguud maaha. Dhulku Muuse iibinaya danguud maaha. Man anta waman abuukum? Waa iyo danta guud ay sheegaysaan tafsiira. Wallaahina naasa habloo danguud la gelinaynin oo wallaahina aydan gelinaynin. Dad iyagii madaxuurta lagu haystaa. War qoryaha dhulka inoogu ilaaliyo, inoo gura. Walaa danguud dowlad sare iyo dowlad hoose dhul inoogu imanaysaa ma jirto. Inamada waxba gacanta uguma jiraan. Dhul baanu xifidnayse. Hal shay baan idiin sheegayaa. Golaha deegaanka Garxajis oo dhani doortay baan idiin sheegayaa. Siday warqaddaa yaru sidaan ay leeyihiin danguud, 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 danguud ay maayir Sacad Muuse iibinaya, waabuu iibinaya. Badhna xaafadahooduu siinaya, badhna way sarrifanayaan oo daantaasay ku dhisanayaan. Sawxu maayir maaha, xilku meerto maaha, sawtaa maaha. Waa intaa waa la kala tafsiiranaya. Maxay tahay danguud? Bal macnee hadday maanta uu yidhahdo xataa barakac iyo Garxajis baan soo rarayaa iyo dadka hawdka iyo kuwa xoola beelay meelaha hadegaa. Hadduu xataa igu yidhahdo Qaasin iyo Cabdallaan soo rarayaa ee buurtaan dejinaya, waa macne. Wuxuu yidhi waa danguuda, waan diiwaan gelinaya. Haddaa wax diiwaan tii taallay baa hortiina lagu cunaya. Suuqa Hargeysaa la iibiyey, ina moogana ma ogayn, mana hadli karo. Waanad ogta in la iibiyo sagaal nin oo Garxajisa laga iibiyey. Anigana laysoo bariyey, idinaad tidhahdeen hoos u dhig. Anigana lay baryayo, idinkoo ooyaya ay baryaysaan. Kuwii kalena yidhi dilaalkii baanu qaadanay, waa sagaal nin oo Garxajisa naga hadh. Miyaydaan kala socon oo 17-ku aydaan iman? Miyaan Muuse Biixi iibinin suuqa Hargeysa bartankiisa 12 bakhaar oo laba kalena reero kale laga dhigay, iyagana layidhi ay kicina sagaal Garxajis ka dhig? Miyaanay star mid doonaynoo loo soo diidin oo iyana aanay gunuusaynin? Danta guud ay sheegaysaa waa kee? Danta guud ay sheegaysaa waa kee? Markuu laysiriya moogaa soo noqonayo Holan ka yimina aayar lagu kiciyey kii yaraa maayir ku-xigeenka ahaa ee markii dambena layidhi hal idin dhexdhexaadiya, arrintaa faraha ka qaad. Maxba muu iibin isagu, tuu ku dhaaranaya waxba muu iibin, laakiin dushiisaa lagu iibiyey. Hargeysa o dhan baa dushooda lagu iibinaya, dushooda. Walaa Yaasiin kan hadlaya, walaa kuwa hadlaya, dushooda lagu iibinaya. Ma hadli karaan. Saddexda kalaaba ka xariifsan oo yaroo dilaala ka qaatay, dhacdhac dhacdhac, oo yidhi Garxajisun haddaba hala siiyo waaye. Hargeysa, Hargeysa, wake up and smell the coffee. Jooji beantiyo waalida Hargeysa. Oo intaa waxa meesha ka socotaa. Marka yaynaan waali isula imanin, yaynaan waali isula iman golaha iyaga deegaanko. Faraawilkaa noogu fillaada, daamurkaa noogu fillaada, dhismahaa noogu fillaada. Inama kartilaatiin, at least laamidaanu marnaanu idinka helnay, laakiin dhulka iyaga unukaa ilaashanayna. Danta guuda daantaana mas-uul kama nihin, wixii dadweynaha ka dhexeeyana daantaa mas-uul kama nihin. Laakiin waxaanu Muuse iyo Habar Awal u haynaynaa oo maayir ka dambeeyana aanu u haynaynaa iyo wax layska dhisanayo oo reer hadhow laga iibinaya ma hayno. Ninkaasina beere ay leeyihin bay raggani ku dhinteen. Haddaba maqlaysaa? Beere ehelkoodiiyo iyo qaar ay leeyihin bay ku dhinteen. Haddaba maqlaysaa? Dhulkana halkaana Baha Xarood baa degan, halkaana Qaasim baa degan, halkaana Bahabar Kaliil, halkaana Garxajis Galbeed oo dhan baa beeraha leh. Haddaad fahantay, ilaa kuwa berigaa ku jira. Yaa markaa yidhi dhul baa la kala qaadanaya? Yaa yidhi waa iyo cidda le? Markaa waa danguud ma jirto. Nimankaasi qalad bay u dhinteen. Yaasiin waxaa laya xaal ka bixi. Dhul danguud ay isku haysteen oo cidaan ka dhexaysa oo xaaraan bay ku dhinteen, kumay dhiman. Xaal deg dega oo apologize oo TV la fadhiisata ayaa Yaasiin Cumar Cabdi laga sugayay iyo ciddii kale arrintaa ku kacda. Garxajis weynena waxaan u sheegayaa, inta galbeedka joogta ee bariga Hargeysa joogtana waxaan u sheegayaa, xaaraan weeye in dhulkeennaa danguud lagu tilmaamo oo fayl iyo diiwaangelin iyo been iyo mu'amaraad laga sheekeeyo. Habeen buu Muuse Bixi soo dul istaagay. Haddaba maqlaysaan?
Iyagoo lalaya golaha deegaanka yimi say yidhahdeen, Muuse caawa dhulkii dul fadhiyo, uu naga iibsanayaa, naga qabo. Waa wallaahi, ilaahu idaacaddaas yeelay dib u shidmin. Haddaa maqlaysaan, iyagoo ooyaya golaha deegaanka ay wada yimaadeen dhammaantood kuwa Garxajis. Saan maxaa idinku dhacay? Say yidhahdeen, Muuse caawa dhulkan dul fadhiya, halka kale uu dul fadhiyaa, Burcadu Burcayaray waa la iibsanaya, halka beeraha la kala qaatay ka kala waxaa loo ooyeysaa maalin. Horta iska celiya, ordo iska celiya. TV-ga markay soo fadhiistaanna oo iska dhammaatay, dowladda hoose iyo dowladda sare way heshiiyeen. Cabsi hadeerow, nimaan weedhaadu karin warankaagu ma karo. Waa laydinku talagalay in xasaanadda marka hore laydinka qaado. Haddaba maqlaysaan, golaha deegaanka oo dhan waa laydinku talagalay in ina Kaahin idiin hayo, inuu maayir fadhiyo, in golo deegaan la kala diro iyo kii doono in la xidho. Hee walaalayaal, 40-ka foostee daamura maalinba meel inoogu saydha, wax kale meesha ma yaalaan. Waxaan siyaasadahan dhulka laysku haysta, qabiiladii reeru isku haystaan iyo istaraatiijiyadan fog niman fahansan ma tiidin. Haddaba maqlaysaa, caasimad ku hiirasho leh faraawilka iyo laamida inoo doora golaha deegaanka. Caasimad ku hiirasho leh faraawilka iyo deegaanka. Anna intaasaabaan idinkaga aamusnaa oon isri inamadu hadday caasimad ku hiirasho la keeneen, caliis inamadii reer dhoweeye yay kaliya xanuun ka qaadin, gaadhiguna ka furfurmi 3,000 lasoo siiyey. Markaa laamida inoo daamureeye, naga daayo. Duni kale, duni kale ma ogidin. Wallay ka tiyo bille iyo talle siyaasadaantaasa iyo tudaantana, qabiil iyo ajande iyo brogram iyo dalka wax ka socda. Intaa yare daamuraba nafta laydinku keena, laydinku haystaa. Haddaa maqlaysaa, dunida waxba kama ogidin. Dunida wax allaala waxaa ka ogtiin intaa yare daamura ayaaba laydinku haystaa. Marka waxaan leeyahay, ha soo ordina. Saddex nin baa dhintay, 10 nin oo Ciise Muusa oo reer Maxamuuda ayaa qori soo qaatay. Markii dambena Khadar Laangare, wallaahu bilahu talahi, waa kuwa habliya qabriga jooga, jooga cisbitaalka, hay soo qaraacaan. Khadar Laangare tan iyo cisbitaalka ilaa xalay markii lay sheegay yidhi Garxajis baan cadhayga haysa, faataabakda gurayay. Intaa weeye. Dhulkana laba qabiil baa la isugu haystaa, waa sheeke qabiileed. Beenna maan sheegin, Yaasiin Cumar Cabdow, maan boonboonin, maan wareejin, si kale maan dhigin. Danguudna maaha. Danguud dushaadaa lagu cunay, dusha golaha deegaanka lagu cunay, halkaasay fadhiday wataa. Warma beentayba? Beenaale markhaatigiisu fogeeya. Ma Hargeysa miyaydaan maayir ka wada ahayn oo golo deegaan aydaan ka wada ahayn oo aydaan maamulayn oo dowlad hoose aydaan ka wada ahayn? Wataa Muuse kelmadaha dadweynaha usoo banaanbaxa dhow, dhulkiina difaacda dhaha. Waa kaa qayb walba iibinaya, waa kaa qayb walba Muuse Biixi iibinaya dushiina. Haddaa habeenku saddex nin oo Garxajisay halkan ku dhintaan baa la odhanaya waa danguud oo xaaraan bay u dhimanayeen. Shay alaysa minkum rajulun rashiid. Warma habeenka saddex meyd cusbitaalka yaallaan, Khadarlaangarana eheliyadii meydka lahayd uu dhirbaxa iyo jijiid kala daalaya iyo tikhtikhsi ee qorshahaa dhisan ee qabiilka laysku laynayo ayaa danguuday xaaraan u dhinteen. Saasa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad.